Xildhibaan Cabdulaahi Basaas Dhaqane oo loo yaqaan Shafeec Basaas waa musharax u taagan kursiga MCA ee Masalani Ward. Shafeec Basaas wuxuu mas'uuliyad
Abdullahi Basas Dhaqane, ID number 25142379, is validly registered for the County Assembly Ward election to be held on 9th day of August 2022 in Masalani County Assembly Ward, dated 3rd day of June 2022. Sahihi ya returning officer iko hapo. Gacanta ku qabso marka.
Xildhibaan Cabdulaahi Basaas Dhaqane oo loo yaqaan Shafeec Basaas waa musharax u taagan kursiga MCA ee Masalani Ward. Shafeec Basaas wuxuu mas'uuliyad iska saarayaa haddii aad doorataan wax ka qabashada amniga, isagoo u adeegsan doona xeelad iyo khibrad sare. Waana nin in muddo ah ciidamada asluubta la soo shaqeeyey, wuxuuna sidoo kale wax ka qaban doonaa xoolo dhaqatada ku nool Gabaaba iyo Qutiile, iyagoo si nabadda xoolahooda uga biyo cabbi doonaan Tana River, xoojinta haweenka ee agoomaha haysta, xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba, shaqa abuurka dhallinyarada u tahriibaysa dalka South Africa. Musharax Shafeec Basaas waa shakhsi kulansaday aqoon iyo khibrad, waana way arag dal iyo dad yaqaana, ayna bulshada Masalaani u baahan tahay. Ku dooro hufnaan, daacadnimo, howlkarnimo iyo sinaan. Xilka dowladnimo xoolo lagama dhaqda ee xurmaa laga dhaxlaa.
Idin celinayaa. Waxaan soo dhaweynayaa, waxaan malaynaa cidda iga hortaagan maanta reerka waxaa la dhahaa Cabdalla Muuse. Samawadal waxaan ka codsanayaa Cabdulaahi Basaas Dhaqane, Samawadalow, inaad ila qaaddo, ii soo dhaweyso. Cabdulaahi Basaas Dhaqane waad garanaysiin, waa nin Cabdalla Muuse oo Masalaani dhalatuudi, Masalaani ku dhalatee. Waxaan rabaa Cabdulaahi Basaas Dhaqane ila qaada. Cabdulaahi Basaas Dhaqane ila qaada, Samawadalow. Waxaan rabaa Cabdulaahi Basaas Dhaqane inaad ila qaadaan. Kursiga Masalaani ugu baratamahayaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa annaga Cabdalla Muuse haddaan nahay, kursiga Masalaani in badan ma soo gelin, in badanna waan codsannaa inaad nagu taageertaan. Fadlan intaasaan idinka codsanaa, Samawadan. Waxaan ku soo dhaweynayaa Abokey Xasan Dhabuuk.
Hablaha iyo duqeydaba ilaa wiilasha iyo gabdhahaba, walaalayaal, maxaan wadanaa Cabdulaahi Basaas Dhaqane oo ku magac dheer Shafeec. Waxaan u malaynaa cunugaasey, ninkaasey waa nin Masalaani ku dhashay. Masalaani loogama sheekaynay. Samoona dad waxaa laga cabaade waxtar. Waxaan fila inuu wax badan waxtar idin qabana doono. Nin meel dheer ka imaada ma aha, waa ninaad ka seesiin Masaani jooga, shaqadiisana uu ka soo baxay inis hooyo. Assalaamu calaykum.
Walaalayaal, maanta waxaan idinka codsanaynaa Cabdullaahi Basaas Dhaqane oo ka tagan Masalaani Ward MCA. Waxaan rabnaa inaad gacan nagu siisaan ninka, inaad doorataan kuwii hore wax kale ku bedela. Marka maadaama MCA waad aragteen, biyo la'aan, isbitaal la'aan, wax walba uuna haystaa. Maadaama MCA wax buu ka qabanaya. Marka walaalayaal, wiilka Cabdalla Muuse soo baxsaday waa wiil mataqaan nagu filan. Waxaad yeeshaan Samoodalow inaad gacanna siiseen aan rabnaa, kura inaadna siisaan.
Sooma fiicnidiin? Haye, maanta waxaan halkan ugu midownay inaan ku soo qaadanno Cabdulaahi Basaas Dhaqane oo ku taratamayo kursiga MCA Masalani Ward. Masalaani, sidaad og tihiin, waxqabasho waa zero. Nin idiin shaqeeya sooma rabtiin, reer Masalaani, oo?
Oo magaaladan sidan ka bedelo biidnillaahi alkariim. Cabdulaahi Basaas Dhaqane ayaan rabnaa safartan inaan ku tijaabino annagoo ka wada midaysan. Midda labaad, sidaad og tihiin, meeshan waxaa nala degan qabiilo kale oo jiiraan nala ah. Asaaxilan ku translate garayn doonaa, nin walbana inuu maqlaan rabaa. Waxaa nala degan dad daris nala ah oo magaaladana ka dhex shaqaystaan, barkoodana ilmahooda inta u dhasheen. Ninkii soo galo maalintii kuura laga rabo besaa loo imaadaa. Cabdulaahi, waxaan kaa codsanahayaa dadkaas inaad xaq la mid annaga nala aad siiso. Nataka kuwaeleza kwa Kiswahili ya pili. Kuna watu majirani zetu, mandugu zetu wanaishi na sisi, wanafanya kazi hapo. Wao wanaingiza economy ya hii town, wengine ni mafundi, wengine ni walimu, na kila wakikuja wanakuja kupiga kura hapa. Wengine tunawajua watoto wao wamezaliwa hapa, wamesomea hapa, lakini hawapatiwi haki. Abdullahi, naomba sana hawa watu, Mungu akikujalia kwa hii kiti, uwapatie haki sawa na sisi.
Assalaamu calaykum reer Masalani. Horta waa ku mahadsantihiin reer Masalani. Magacayga waa Cabdullaahi Basaas Dhaqane. Oona naaleeskaygana Shafeec la yiro. Magaaladan baan ku dhashay, ku wax bartay. Masalani Moi Boarding Primary School aan ka bartay, Shuuriya Secondary School aan ka bartay. Magaaladan liiga qore. Magaalada Masalani meel iga tilmaamay ma laha. So taas laaligeed anoo dowladda Kenya u shaqeynay, 15 sano u shaqeynay, maxaa arkay bulshada reer Masalani waxyaalo badan inay u baahan tahay in laga bedelo. Taas laaligeed shaqadan haystay aan ooga soo tagay sababtiina inaan magaalada wax ka bedelo. Anoo lahayn shaksi ahaan ama shaqo ku heshaa, maadaama shaqada haya ooga soo tagay reer Masalani inaan wax u taro. Saas laaligeed reer Masalani ahaan in gacanta lii kuraha lii siiyo aa midda ugu hore niga codsana walaalayaal. Midda kale maxaa mahad weyn ugu celina culimada magaalada. Horta culimada magaalada Masalani wallaahi wax lala dhigmo ma jirto, North Eastern igala dhaho daacadan idaacada igala hadlo. Horta culimada in Allah na tuso, culimada Allah na tuso. Midda ugu hore guurka igala dhaho, khaasatan culimada la soo baxda North Eastern ilaa dibadaha laga daawda guurka in la raqiisiyo, gabdhaha walaalaha guurka xalaal oo helaan, waa magaalada keli culimada la soo baxeen. Midda labaad, culimada aan haysano waa inta culimada ka shaqaysay runta igala hadlo, maxay dhahnaa, carruurta agoomaha, khaasatan Gaarisa tayto, Masalani tayto, culimada Soomaaliya soo baxeen. Dhalinyaro fiicanna waa qabtiin, khaasatan wixii diinta ku dartama. Ilaahay baa xaqiiq iska leh, diinta number one wixii ka qaato oo dhalinyarada Soomaali culimada inaan sabab way. Bacdi maxaa midaan nii ogeysiinayo oy taho reer Masalani.
Ficilka qabiilka iska daa. Qofka rabo inuu wax nii qabto, Ilaahay madiis, qofka la rabo inuu wax nii qabto, miisaama, fiiriya, yuu qabiil iyo xamasan nii qaadin. Midaan kale nii ogeysiinaya reer Masalani oo ay taho saddex qayb oo maxaa jirta: oon hantii la dhaho, daawo hantii la dhaho, iyo xoolaha ummadda qabaan webiga Tana River kama cabi karaan. Maxaan ii sheegay, walaalayaalow, hantaa fursadaas i siisiin biidnillahi kariim, ballantaas aan ii qaada anigana saddexdaas shay oo bulshada Masalani aad u dhibto inaan aniga niiga daba bixiyaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin sidii ii dhegaysateen, sidii garab ii noqoteen, sidii ii sharafteen. Iidan iga codsana maalintaas ii sharaftiin. Alla leey, hor cabsi igama jirto. Nin reer Masalani intuu laynka galo shafeecuna kama uma qowga. Saas laadiyo walaal, waa ku mahadsantihiin. Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Reer Masalani waana ku mahadsantihiin.